الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kitaabkeeni Alminhaaj min Miiraathi Nubuwa ayaan ku dhex jirnay. Waxaynu soo gaarnay baabka 20aad, baabun fi lxathi cala alictidaali fi addiini waltaysiiri fiih waltaxdiiri min alguluwi waltashdiidi cala alnafsi aw algayr. Baabkan shiikhu wuxuu kaga waramayaa in la isku booriyo dhexdhexaadnimo arinta diinta iyo isu dheelitirnaan iyo fudaydin iyo sahli diinta la isu yasiro oo la isu fududeeyo oo yacni aan la isku adkayn. Taa marka waxaa la isku dhiirigelinayaa dhexdhexaadnimo iyo isu dheelitirnaan arrimaha diinta, fahamka iyo ku dhaqankaba, iyo in la yasiro oo la fududeeyo. Taasi qayb buu kaga hadlaya. Marka aynu leenahay dhexdhexaad, loogama jeedo sax iyo qalad dhexdooda in la istaagayo ama xaq iyo baatil dhexdooda la istaagayo, ee waxaa looga jeedaa diinta qaadashadeeda waa dariiq toosan oo sax ah. Dariiqaa marka dhinaca midig in looga bayrana lama rabo, dhinaca bidix in looga bayrana lama rabo, ee waddada dhexdeedaa la rabaa inaad ku socotid. Dariiqa marka midig haddaa uga leexatidna ka badbadin baa la yidhaahdaayo, lama ogola oo waa xadgudub. Inaad dhinaca bidix uga daadegtidna laguma ogolo oo waa gaabis iyo gaboodfal labadaba. Marka diintu ma ogola. Dhexdhexaadka marka laguu sheegaya waa sidii saxda ahayd oo laba khalad iyo laba xumaanood baa geesaha u aadaysa haddaad u jiiraysid, saasaa looga jeedaa. Maahane dadyowgu afkaaraha iyo diinaha iyo caqiidooyinka iyo mabaadi'da ay haystaan intaad eegtid inaad dhahday, "Alla ilahay, meeshaana dhexdhexaad u ah, qaybna xagga iga martay, qaybna xagga dhexdaan u istaagayaa," sidaasi sax ma aha. Arrinta labaadoo baabka uu shiikhu kaga hadlayana waxa weeye in la isaga digo diinta in lagu xadgudbo oo laga badbadiyo xagga fahamkeeda iyo xagga ku dhaqankeeda, ama midkood inaad ka badbadisidoo xuduuddii Ilaahay u dhigay aad tallowdid oo waddadii toosnayd oo aloosinka ahayd aad ka bayrtid, oo dhinaca qallayfka iyo adayga iyo ka badbadinta iyo buunbuuninta aad u taraaraxdid baa laguu diidaya. Watashdiidi cala annafsi aw alghayr, adiga naftaada iyo dadka kale midkood inaad ku adkaysid oo wax qallafsan oo shida ah aad ka dhigtid, taasaa laguu diidaya. Nin sheekhaa wuxuu dhihi jiray, diintan markeeda hore ayay cuslayd, oo Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi, "Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila," qowl culus baanu kugu soo dejinaynaayo kugu soo ridaynaa. Marka wuu cuslaa, laakiin waa culays bani aadamku ay qaadi karaan oo lagu imtixaanayo qofka sidii uu ahaa uga soo baxay iyo ka gaabiyey iyo ka ku xadgudbay baa lagu imtixaanaya. Marka waa culays u sahlan oo u fudud inay fuliyaan. Qof ka mida wixii ku yara cuslaada oo awooddiisa ka batana, rukhsa Ilaahay siiyeyo, si ka sahlan baa loo sii fasaxay. Oo tusaale ahaan, salaadda markaan tukanayno istaag baa la rabaa inaan ku tukanno oo qiraa'ada faatixada iyo ku soo akhrino. Qofkii istaagi kari waaya, dadkao dhan istaag waa u sahlan yahay. Qofkii marka jiran oo kari waaya ama tabar waayey, waxaa loo fasaxay inuu fadhi ku tukado. Hadduu kari waayana xataa jiifkiisu ku tukanaya. Marka waa wax dadku awoodaan, culaab dadku awoodaan bay diintu ahayd. Marka culaab ka dheeraada oo adigu aad ku darto xagga Ilaahay aan ka imaan oo dadka culays ku aha saarin, saasaa lagu leeyahay, oo naftaada iyo dadka aad diinta u sheegaysid midna ha ku cuslayn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, "Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum." Waar dadka ehlu kitaabkaaho, waa Yuhuudda iyo Kirishtaanka eh, diintiina ha ku xadgudbinin oo ha ka badbadinina oo xuduuddii Ilaahay ugu talagalay ha dhaafinina. Wa qaala subxaanah, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi, "Fastaqim kamaa umirta," sidii Ilaahay ku amray, sidii lagu amray u toosnow, oo Rabbigaa ku yidhi sidaa yeelo, u toosnow, sidii uun u toosnow oo waddadii saxda ahayd ku taagnow.
Waman taaba macak, iyo adiga iyo dadka kula jiraba, sidii Ilaahay idiin amray ugu taagnaada diinta oo ugu dhaqmo, ugu toosnaada. Walaa tadqow, hana ku xadgudbinina oo ha ka badbadinina, xuduudda ha tallaabinina. Saasaa Rabbi ina amray. Marka sida la ina rabo oo ictidaalka iyo dheelitirnaanta ahi waa inaynu ku soconno sidii Ilaahay ina amray oo toosnayd baa laynaga doonaya inaan ku toosnaano. Nebiga iyo dadkii mu'miniinta ahaa oo raacayba inaan ka badbadino oo buunbuunino, xuduudda dhaafinana la inooma ogola. Qaala can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina addiina yusr. Nebigu wuxuu yidhi diintu waa tu fudud oo Ilaahay dadka u sahlo, u fududeeyey fahamkeeda iyo ku dhaqankeedaba, oo culayska saarani waa culays ay qaadi karaan oo u fudud haddii sida uu yahay loo qaato. Walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah. Diintana qofna lama legdamo oo lama loolamo, hadday dhacdana diintaa ka adkaanaysa. Yacni qofkii damca diinta kulli inuu isku ad adkeeyo oo kulligeed uu sida ay tahay u wada fuliyo, ma wadi karayo, way soo ridanaysaa, way legdanaysaa. Marka ha ka badbadinin oo ha la loolamin oo ha isku ad adkaynin, ee fasadiduu, toosnaada, waqaaribuu, dhadhaweeya. Toosnaanta haddaad keeni weydaan, ee soo dhadhaweeya oo meel u dhow ku agdhaca. Wa abshiruu, oo bishaaraysta, oo in Ilaahay ajar uu idinka siinayo camalkaas ku bishaaraysta iyo raxmaddiisa markaad awaamirtiisa inta awooddiinaa fulisaan, waxa uu idinka nahiyena aad ka hartaan. Wastaciinuu, kaashada, bilghadwati, ka lahaad jarmaado, waarawxati, iyo caraabo oo gelinka dambe la socdo, wa shayin min addulja, iyo wax uun guura ah. Saddexdaas arrimoodna diinta ku dhaqankeeda u kaashada. Waxaa weeye qofka musaafirka ahi xilliyada aadka u qiimaha badan oo socodka ku fiican waa inuu aroor hore jarmaado, xilliga qaboonada ama qaboobaha ah uu masaafo fiican jaro. Markay qoraxdu qabowdo oo ay galab noqotona inuu socodka bilaabo oo ilaa habeenka laga gaaraya uu si fiican masaafo fiican u jaro, dabadeedna inuu habeenkii wax ka mida guuro ah ku daro. Saddexdaasaa marka qofka musaafirka ah socodka u sahla, labada gelin iyo wax uun guuro ah inuu isku daro. Laakiin qoraxdu markay soo kululaato inuu socdo waa dhib bay ku tahay, xilligaasoo kale waa laga yara gabanaya. Xadiiskan marka maxalushaahidka hadda loo keenay diinta inaan ku toosnaano oo sidii dhexdhexaadka ahayd oo isu miisaanayd oo Ilaahay noogu keenay inaanu ugu soconno, aynaan ka badbadin. Haddaan ka badbadinnana inagaa soo dhacayno oo inaga adkaanaysaa. Marka inaan sidii Ilaahay u keenay ugu toosnaano, soo dhadhoweyno sidii ahayd xataa haddaan keeni weyno, oo aynu markaa ku bishaaraysano in Ilaahay ina aqbalayo, ajar ina siinayo. Saddexdan arrimoodna waa tusaala laguu siiyeyoo markaad Ilaahay caabudaysid waxaa la rabaa inaad fursadaha kuu furan oo nafta u sahlan tahay cibaadada inaad samaysid, habeenkii salaatuleyl tukatid, salaadaha labada gelin ku jira aad tukatid, aadan isdhibin ee si dhib yar aad diintii u gudatid unbaa looga jeedaa. Xadiiskana Bukhaari ayaa wariyey. Marka labada aayadood oo aan soo marnay, midda hore ka badbadiska iyo waxa inoo diiday ka xadgudubka ku xadgudubka, midda dambena labadii arrimoodba way isugu keen dartayoo siday ahayd diintu inaan ugu toosnaano iyo inaynaan ku xadgudbin labadiiba wa inoo sheegtay. Xadiiskanina sidii loogu talagalay inaynu ugu soconnay aynaan ka badbadin buu isaguna ina baraya. Qaala can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: إذا qaala arajulu liakhiihi yaa kaafiru faqad baa'a bihi axaduhuma, akhrajahu Albukhaari. Ninku hadduu walaalkiis ku yidhaahda gaal yahow oo uu gaal ugu yeero, faqad baa'a bihi, kufrigii waxaa la noqday, axaduhumaa, midkood. Yacni kelimadan cidla dhici maysee, ninka aad gaal ku tiri hadduu sifadaasi leeyahay hadalku isagu qabsanaya oo tilmaantii kufriga ahayd ay ku dhegaysaa. Haddaanu sifadaa lahaynna cidla dhici maysee, qofka yiri bay ku soo noqonaysaa oo isagaa la noqonaya oo dusha u ridanaya hadalkaa dembigiisa iyo xumaantiisa.
In qofka muslimkaa kufri lagu sheegana nafteedu nooc kufriya weeye. Qofkii waa gaaloobay loogama jeedo, laakiin shaqo kufri oo dee dembiga noociisa ah waatay culimmadu yidhaahdeen wax acmaal badan oo dilku ka mid yahay, waatan diintu ku sheegtay inay kufri tahay, yacni gaalnimo gaalnimadii ka hooseysa oo macaasi ah unbaa looga jeedaa. Marka diinta inta ka badbadisid qofka inaad dabadda uga saartid baa laguu diidayaa. Qaala can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana cinda bara'atu min Bani Asad, waxaa ila joogtay bay tiri haweeney reer Bani Asad ah. Fadakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam faqaala: man haadih? Markaasaa nebigu iisoo galayo wuxuu yidhi: tani waa tuma? Markaasaa waxay tidhi, waxaan ku idhi: fulaanatu laa tanaamu billeyl, fadukira min salaatiha. Waxaan idhi bay tihi, waa heblaayo, habeenkii maba seexato, say u tukanayso, salaadeedii wax ka mida ayaa la sheegay oo nebiga yacni ay uga warantay. Faqaala: mah calaykum maa tutiiquuna min alacmaal. Ka jooga buu yidhi arrintaas, cibaadada qofku inuu rardhaaf isaga dhigo uu ka badbadiyo, arrintaa ha laga joogo. Waxaad laasimtaan oo aad samaysaan oo qabataan maa tutiiquuna min alacmaal, wixii aad ka awoodaan oo aad kari kartaan oo acmaasha saalixa ah qabta, wax culays idanku ah ha yeelinina inaad qabataan. Fa ina Allaha laa yamalu xataa tamallu, Ilaahay ma noogayo, ma daalayo, xataa tamaluu, ilaa idinku aad ka noogtaan oo camalkii saalixa ah aad ka daashaan. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala intaad acmaasha saalixa samaynaysaan inuu ajar idiin qoro oo idan siiyo Ilaahay ka daalimayo, Ilaahay ma daalo subxaanahu watacaala, ilaa idinku aad daashaan oo aad soo dhacdaan oo camalka aad wadi weydaan. Marka acmaal waxaa la rabaa inaad qabataan aad awoodi kartaan oo aad joogtayn kartaan. Waxaa laguu diidayaa inaad qabatid camal kaa tan badan oo aakhirka ku soo rita oo aad ka caajistid oo aad horay u wadi weydid. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala intaad wadid ajarka wuu kuu wadayaa, laakiin adigu ha soo dhicin ee waxaad qabataa acmaal aad ka adag tahay oo aad joogtayn kartid. Xadiiskan Bukhaari baa wariyey. Kabadbadintii xagga camalka ahayd baa laguu diidayaa. Xadiiskii hore oo ninka aad gaalka ku tirina waa kabadbadin xagga fahamka ah oo diintiibaad si qallafsan oo sidii ay ahayd ka adag u fahamtay ilaa aad dadkii ka saaraysid. Tanna camalkiibaad ka badbadisay ilaa aad qabatay acmaal kugu culus oo aakhirka keeni doona inaad soo dhacdid oo aad wadi weydid oo aad ka daashid. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Qaala can Anas bni Malik radia allahu canhu qaal: jaءa halaathatu rahtin ilaa buyuuti aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama yas'aluuna can cibaadati الnabiy. Saddex nin baa yimid guryihii xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo ka waraysanaya oo weydiinaya cibaadada nebiga uu guryaha ku sameeyo, acmaasha uu nebigu ku sameeyo guriga dhulka ka baxsan. Raggu iyagaa dumarka uga xoogaalsan, laakiin iminka waxay xaasaska nebiga ugu yimaadeen cibaadada uu nebigu guriga gudihiisa ku sameeya inay ogaadaan oo ka qarsoon, saasay ugu yimaadeen. Falamaa ukhbiruu kaannahum taqaaluuha, markii loo sheegay nebigu cibaadada uu guryihiisa ku qabto, waxaad moodaa inay yaraysteen oo ay la yaraatay. Faqaaluu: wa ayna naxnu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam? Annagu xaggee baanu nebiga ka joognaa bay yidhaahdeen. Ma nebiga booskiisa anagu joognaa? Qad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba waa loo dhaafay. Marka waxay u fahmayaan maadaama aan wax dembiyaba uusan lahayn, camal iyo cibaado badan muxuu uga baahan yahay? Annaga cidna nooma dembi dhaafina, inaan dadaal badan samayno baa naloo ka baahan yahay. Saabaa hadalkoodu u socda oo nebiga cibaadadiisa ka badan waa inaynu samaysano, saasay u hadlayaan. Qaala axaduhum: amaa ana fa inii usalli leyla abada. Midkood wuxuu yihi: anigu habeen oo dhan waa tukanayaa, weligay habeen oo dhan waa tukanayaa, marra ma seexanayo. Wa qaala aakharu: ana asuumu dahra walaa ufdir. Midna wuxuu yidhi: weligayba waa soo manaanayaayo, ma afurayo oo maalinna soonku iga tegi maayo. Wa qaala aakharu: ana actazilu الnisa'a falaa atasawaju abada. Mid kalena wuxuu yidhi: anigu dumarka waan iskaga dheeraanayaayo, weligayba guursan maayo si aanay cibaadada iiga mashquulin. Fa jaءa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam ilayhim, nebiga hadalkiibaa soo gaaray oo loo sheegay. Markaasuu nimankii u yimidoo faqaala wuxuu dhahay: antum aladiina qultum kada wa kada, nimanka sidaa yiri baa tihiin soo maha? Amaa wallaahi inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah, Anigu Ilaahay baan ku dhaartay, kan idinku Alla ka baq badan baanahay oo idinku taqwada badan. Laakinii asuumu wa uftir, saasoo ay tahay anigu marna waan soomaya, marna waan afuraya, yani maalmana waan soomaya, maalmana waan afuraya, waa soonka sunnada ah. Wa usallii wa arqud, habeenkiina qaybna waan tukanaya, qaybna waan seexanaya. Wa atasawaju nisaaa, dumarna waan guursanaya, oo cibaadada inay iga hor istaagaysa guurku ma qabo. Sidaasaan anigu yeelaya. Waa saddexdii nin, saddexdii arrimood oo ay ku dhaarteen beddelkoodii baa nebigu leeyahay anigu waan samaynayaa: soon joogto ah oo maalin oo dhana, iyo salaad joogto ah oo habeen oo dhana, iyo inaan dumarka ka go'o oo aanan dumarba u dhowaanin. Saddexda anigu midna samayn maayee, dumarkana waa guursan, maalmihii qaybna waa soomi, qaybna waan afuri, habeenadiina qaybna waa soomaya, qaybna waan tukanaya, yani habeenka waa qaybinaya. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Haddaba ninkii aniga sunnadayda iyo dhaqankayga iyo hadyigayga naca oo iskaga taga, falaysa minii, aniga iga mid ma aha, yacni dariiqadaydii iyo sunnadaydii iyo hadyigaygii qof ku socda ma ahan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka cibaadadii bay raggaanina ka badbadiyeen oo ku xadgudbeen, markaasaa nebigu wadadii toosnayd oo dhexdhexaadka ahayd ayuu ku soo celinaya calayhi salaatu wasalaam. Acmaashana marka laguu dirayo, wax awooddaada ku jaan go-an baad qabanaysaa oo aad joogtayn kartid. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay acmaasha wuxuu ugu jecel yahay midka ugu daa'imsan oo aan la kala googoyn, haba yaraade. Qaala can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala qiila lii ya rasuul qaala lii rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam hadaata alcaqaba. Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yidhi nebigaa salaadii subaxnimadii yowm alcaqaba, waa maalinka 10-ka ah oo jamratulcaqabada la tuurto, oo maalinka ciidda inaga inoo aweeyo oo acmaasha xajka badankooda xujaydu ay qabanayaan, subaxdaasuu wuxuu igu yidhi: haati ilqutli, ii keen oo ii soo gurbi dhagxaantii yaryarayd oo aan tuuran lahaa. Qaala falaqadtu lahu xasayaatin huna xasa alkhadaf. Marka waxaan u soo gurbiyey buu yidhi quruuruxii farganka oo kale ah. Falamaa wadactuhuna fii yadihi qaala biamhaali haaulaa. Markaan gacanta u saaray oo nebiga gacanta ugu shubay ayuu wuxuu yidhi kuwanoo kale tuurta buu ku yidhi dadka. Wa iyaakum waalguluwa fi ddiin, waxaadna iska ilaalisaan diinta inaad ku xadgudubtaan oo dhagxaan waaweyn aad jamaraadka ku tuurtaan. Iska ilaasha, ka yaryarka oo farganka ah kaa soo aruursada oo ku tuura, saasuu nebigu dadka ku yidhi. Fa inamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin, ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay ku xadgudubkii iyo kabadbadintii ay diinta ku samaynayeen. Midanina waa xadgudub xagga dhaqanka ah oo dhagaxii la tuurayay in la waaweynaya xataa laguu diidaya. Maxaad u malaynaysaa wax ka weyn? Waa dhagax yaryar oo la rabo jamaraadka in lagu tuuro baa lagu leeyahay intaas ha ka badinin oo ha ka weyneyn, dhagax ka sii weyn ha ka dhigin. Marka wax ka badan inaad buunbuunisid oo ku xadgudubtidna way ka sii daran tahay. Akhrajahu Nasaa'i. Qaala can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala baynama naxnu cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wahuwa yaqsimu qasma, nebiga annagoo la joogna isaga oo qaybinaya qisman qaybin oo xoola dadka u qaybinaya, ataahu Dulkhuwaysira, ninka Dulkhuwaysira la dhahaa u yimid, wahuwa rajulu min Bani Tamiim, waa nin qabiilka Bani Tamiim u dhashay. Faqaala yaa rasuula Allahi acdil, faqad wuxuu ku yidhi rasuul Allow cadaalad samee. Faqaala weylaka waman yacdilu idaa lam acdil. Nebigu wuxuu ku yidhi war halaagsane, yaa cadaalad samaynaya haddii aanan anigu oo nebigii Ilaahay aanan cadaalad samayn? Qad khibtu wa khasirtu in lam akun acdil, waan hoogayo waa khasaaray haddii aan cadaalad samayn waayo, saasuu nebigu ugu jawaabay. Faqaala Cumaru yaa rasuula Allahi idan lii fiihi faadriba cunuqah, nebi Allow ii ogolow oo aan luqunta ka jaro ninkan rasuulka Ilaahay ku xadgudbaya oo dulmiga iyo jawrka ku tuhmaya, aan luqunta ka jare ii ogolow. Faqaala dachu faina lahu asxaaban yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim. Nebigu wuxuu yidhi dachu, faraha ka qaad Cumarow, wuxuu leeyahay asxaab oo rag ay isku rag yihiin oo isku caqiide iyo isku faham diinta ka qabaan ayuu leeyahayoo yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim, qof idan ka midihi salaadiisa uu yaraysanayo oo uu xaqirayo marka la barbar dhiga iyaga salaadooda la isu fiiriyo, yacni sida xajabtale ay u tukanayaan. Wa siyaamahu maca siyaamihim, soonkoodana Soonkiisana qofku wuu yaraysanayaayo, wuu xaqirayaa marka soonkooda uu barbar dhigo oo sida ay u soomayaan. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum. Qur'aankay akhriyayaan, waa niman qur'aan akhris badanoo, laakiin qur'aanku kalxamaha u dhaafi maayo. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Diinta way ka dhex dusayaan sida fallaadho ay uga dhex dusto neefka fallaadha lagu dhuftay oo lagu soo ganay ay uga dhex baxdo. Fallaadhu afka horena bir bay ku leedahay, xoogna markii nin xoog lihi soo rido oo weliba meel dhow ay tahay meesha lagu ridayaa, neefka dhinaca shishay uga baxaysaa. Marka hadhow marka la eego seef bahashii fallaadhii, wax calaamada oo muujinaya inay neefkii ka dhex dustay kama muuqato, dhiig kuma yaal, uus kuma yaal, waxba calaamada qoyaan maleh, iyadii oo saafi ah bay ka dhex dustay. Fursadba dhiig iyo waxaas ay u taabtaanba may helin, si deg degay uga dhex baxday weeye. Marka dadkan diinta si xoog leh bay inta u soo galaan bay dhinaca shisho u weydaaranayaan, iyaga oo wax ka soo raacay oo diintii faham iyo dhaqan fiican ah oo saxan oo ka soo raacay oo dushooda ka muuqanaya ma jirto. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Imaamu Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska wariyey. Marka cibaado badan oo la sameeyo, soom badan iyo salaad badan iyo qur'aan akhris badan keliya qofku inuu toosnaado oo uu hanuunsan yahay oo janno gelaya ma aha. Waxaa loo baahan yahay waxa aad caqiidaysan tahay oo aad aaminsan tahayna inay saxan yihiin, dhaqankaaguna inuu saxan yahay. Camal ahaanna waxaa ku tusaya inaanay waxoodu saxanayn oo salaadan badan iyo soonka badan iyo qur'aan akhriskan badani aanu kii la raba ahayn. Waxaa ku tusaya waa dadka asxaabtii Nebi Moxamed ula bareeray inay toogtaan oo ay laayaan, oo Sayid Cali gacantooda ku dilay radia allahu canhu, iyo asxaab fara badan laayey weeye. Marka diinta ku gaarsiinaysa asxaabtii nebiga oo ummadda u fadliga badnaa inaa laysid oo maxaan ku idhaahdaa inaanay meesha diin ool baad ka garanaysaa. Qaala can Ilazraq bni Qaysin qaala kuna bilahwaazi nuqaatilu alxaruuriya. Wuxuu yidhi ninka Asraq ibnu Qays la dhaho, waxa oo nin taabiciya buu ahaaye, annaga oo meesha Ahwaaz la yidhaahdo joogno oo nimanka khawaarijta ah la dirirayna, magaca xaruuriyadana iyagaa loo yaqaanay. Fa bayna ana calaa jurufi naharin idaa rajulun yusalli. Aniga oo webi dhinaciis taagan buu yidhi oo uu nin meesha ku tukanayo, wa idaa lijaamu daabbatihi biyadih, oo uu daabadiisa xakamaheedana gacanta ku haysto. Yacni lijaamku fardaha iyo ka lagu xiraa, lijaamka loo isticmaalaa birta afka laga geliyo oo marka hogaanka lagu sii xiro weeye. Isagoo marka lijaamkeedii hogaankeedii haysta ayuu tukanayey. Fajacalat idaabatu tunaasicuhu wa jacala yatbacuha. Markaasaa daabadiisii, ama faras ha noqoto ama mid kale ha noqotee, ayaa jiidanaysay oo asagii markay jiidato wuu raacayaayo, isagoo salaadiisa ku jira ayay jiidanaysaa uu raacaya. Qaala Shucbatu huwa Abu Barzata Alaslamiy. Shucba oo ragga xadiiska Asraq ibni Qays ka warinaya abaa yiri Abu Barza weeyaan ninkaasi oo asxaabta nebiga ka mid ahaa. Fajacala rajulu min alkhawaariji yaquul, nin khawaarijta ka mid ah marka wuxuu dhahayey: "Allaahuma afcal bihada ashaykh." Wuu habaarayo, wuxuu leeyahay: "Ilaahu odagaa waxa iyo waxaa ku samee," buu leeyahay. Falama insarafa ashaykhu qaal, odagii markuu salaada ka baxay buu wuxuu yidhi: "Inii samictu qowlakum wa inii gazawtu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam sita ghazawaatin aw sabca ghazawaatin wa thamaaniya." Hadalkii horta aad ilahaydeen iyo habaarkii iyo wax ka sheegiinii waa maqlay. Aniguna, wuxuu yidhi, nebiga waxaan la duulay lix ama toddobo iyo weliba sideed goor baa nebiga duulaan kala qayb galay. Wa shahidtu taysiirahu, dadka sida diinta uu ugu fududaynayo ugu sahlayana waan xaadiray oo waan ogaaday oo waan arkay. Wa inii in kuntu an uraajica maca daabatii axabu ilaya min an adacaha. Anigu doon inaan daabadayda la noqnoqdo, ay ijiidjiidato oo aan xarigeeda ku dheganaado ayaan ka jeclahay min an adacaha, inaan faraha ka qaado ka tago, tarjicu ilaa ma'lafiha, oo ay ku noqoto meeshii iyo dhulkii ay taqaanay, fayashuqu calaya, oo dabadeed marka uu idhibo baadigoobkeedii iyo raadinteedii iyo inaanan waxaana fuulaba oo aan ku safraba aana helayn, dhibtaas inaan galo waxaan ka jeclahay anigoo salaadayda ku jira inaan daabadda hoggaankeeda haysto oo ay ijiidato oo ana aan xagsado, iyaduna ay ijiidato.
Marka akhrajahu Lbukhaari, xadiiskan Bukhaari baa wariyey. Marka diintani diin fudud xagga fahamkeeda, Ilaahay dadka wuu u sahlay, walaqad yasarna alqur'aana lidikr. Xagga ku dhaqanteedana Ilaahay dadka wuu u fududeeyey. Wixii ku adkaadana, saynu usoo sheegnay, qofka waxaa loo sameeya wax ruksad ah. Marka ninkani salaada wuxuu leeyahay, anigu inay daabaddu ijiidato oo aan haysto aanay iga fakan anoo salaadayda ku jira baa iiga wanaagsan inaan inta iska sii daayo ay daabaddii iga fakato oo aan dhibtoodo. Ilaahayna diinta ummadda kuma dhibin. Qaala can Anas bni Malika radia allahu canhu can nabi sal slam qaal: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Nebigu wuxuu yidhi, dadka diinta u fududeeyo, ha ku cuslaynina, u bishaareeya oo dadka diinta ha ka eryinina. Marka camal ahaan iyo faham ahaanba dadka u sahla, ha ku adkaynina diinta fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda midna dadka yaan lagu adkaynino, wax qaleyf ah oo aan laga bixi karin ha uga dhiginina. Weliba dadku marka ay diinta ku cusub yihiin oo la raba in lasoo dumo, waxaa la rabaa diinta in loo macaaniyo oo loo fududeeyo. Waxaa kaloo la doonayaa in loo bishaareeyo oo moralka loo dhiso oo ajarka iyo nicmada iyo jannada iyo barwaaqada iyo dembi dhaafka iyo khayrka uu helaya qofka diintii la jeclaysiiyo oo loo soo jiido. Sax, naarta iyo dembigana waa loo sheegayaa, laakiin wuxuu waa inaanay noqon wax qofkii cayrinayo oo diintii nacsiinaya, waa inaanay noqon. Walaa tunafiruu, dadka diinta ha ka eryinina oo ha nacsiinina weeye. Xadiiskan waxa uu ku daray oo saddexaad, watataawaca walaa takhtalifa. Maya, mid kale waa xadiis labaad, kan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qaala can Abi Muusa radia allahu canhu ana nabiya sal allah alay slam bacatha Mucaadan wa Abaa Muusa ila alyaman, qaala: yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira watataawaca walaa takhtalifa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, labada nin oo Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal ah ayuu nebigu Yeman u diray. Nin walba gobol gaaru u dhiibay. Labada nin marka isma hoos yimaadaana, ninba qayb buu xukumaa, laakiin shaqaa ka dhaxayso, iskaashi bay u baahan yihiin. Marka wuxuu kula dardaarmay saddex arrimood. Waa mara dadka inay diinta u fududeeyaan oo haddaynu soo sharaxno oo aanay ku adkayn. Waa ta labaade, inay dadka u bishaareeyaan oo mooralka u dhisaan oo dhiirigeliyaan oo aanay diinta nacsiin oo ka eryin. Labada arrimood waa hadda labadii aynu soo sharaxnay, laakiin markii hore jamac bay ahayd, haddana waa muthano, laba laba qof buu la hadlaya. Marka qeybta saddexaad oo xadiiskani uu wato waxa weeye watataawaca walaa takhtalifa, is adeeca oo iskhilaafinina. Labada nin maadaama aanay isxukumin oo aan la oranayn hebelow adaa lagu xukumaayo ka kala adeec oo raac mar walba lama oranayo, oo isma xukumaan, ninba dhul buu haystaa. Marka maadaama shaqa ka dhaxaysa, waxaa nebigu kula dardaarmaya inay is adeecaan oo isu tanaasulaan oo isu dabacsanaadaan oo aanay iskhilaafin oo aanay kala bayrin. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Ummadda muslimkaana ummad isjecel oo isku duuban oo muran iyo jaqjaq iyo khilaaf iyo kala tag aanu ka dhaxayn inay noqdaan ayaa Ilaahay rasuul ku amrayaan. Sidaana weeye dardaaranada uu nebigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Qaala can Sacdin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: acdamu lmuslimiina fi lmuslimiina jurma. Dadka muslimiinta waxaa ugu dembi weyn marka muslimiinta arrimahooda laga hadlayo iyo dhibta muslimiinta loo geystay marka laga hadlayo, waxaa ugu dembi weyn man sa'ala can amrin lam yuxaram faxurima cala annaasi min ajli mas'alatih. Qof nebiga su'aal ka weydiiyey arrin aan la xaaraamayn oo markaas su'aashiisii sababteeda ee dadkii looga xaaraameeyey. Dadku dembiyada ay muslimiinta ka galeen waxaa ugu dembi weyn qofka sidaa ku sameeyey oo arrinaan la xaaraamayn intuu rasuulka weydiiyey oo waxyi yimid arrintii la xaaraameeyey oo culays ummadda ku soo kordhiyey. Qofkaasaa dembiga ugu weyn galay oo muslimiinta ka galay. Jeeda tacanut iyo raaraadin iyo baarbaaridaas faraha badan, gaar ahaan markii nebigu noolaaba arrintani khusaysaa. Hadda dee diin soo degaysa iyo wax cusuboo laynaga xaaraameynaya ma jiraan. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyey, waana lafdigii Muslim.
Marka ka badbadintii, su-aala badnidan iyo baarbaaristan baa dabcan soo gelaysay weeye. Qaala can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma qaal: kuntu asuumu dahra wa aqra'u alqur'aana kula leyla. Cabdillaahi bni Camr wuxuu yidhi: anigu sanadka oo dhan waa soomi jiray, qur'aankana habeen walba waa khatimi jiray. Qaala: faimaa dukirtu linabiyi wa imaa arsala ilaya faataytu. Waxaana kala garanayn buu yidhi in nebiga arrintayda looga waramay ama uu ii soo cidiray oo aan u imid. Faqaala lii: alam ukhbar anaka tasuumu dahra wa taqra'u alqur'aana kula leyla? Soo la iima sheegin inaad sanadkoo dhan soontid, qur'aankana habeen walba aad akhridid oo aad dhammaysid? Yacni qultu: balaa yaa nabiy Allah, waa caynkaasaan ku idhi, nebi Allow. Walam urid bidalika ila alkhayr, arrintaasna waxaan khayr ahayn ugama jeedin. Qaala: faina bixasbika an taquuma min kuli shahrin 3 ayaam. Nebigu wuxuu yidhi: waxaa kugu filan bil walba inaad 3 beri ka soontid. Qultu: yaa nabiy Allahi, inii utiiqu afdala min dalik. Waxaan idhi: nebi Allow, ka badan baan awoodaa. Qaala: faina lizawjika calayka xaqan walizawrika calayka xaqan walijasadika calayka xaqa. Nebigu marka wuxuu igu yidhi: xaaskaagu xaq bay kugu leedahay, martidaaduna xaq bay kugu leedahay, jirkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Marka inaad maalinna soonaatid, habeen oo dhanna tukanaysid, saddexdaas xaqba waxbaa gaaraya. Oo xaaskii nin maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna salaad u taagan, dee maxay ka dheefaysaa? Ma ninimay ka helaysaa? Martidaadii yaa u khidmaynaya, u adeegaya oo wax u qabanaya? Jirkaagiina har iyo habeenba hadduu raraado, sow soo dhici maayo, tabar dhigi maayo? Qaala: fasum sawma Daawuuda nabiyillaah. Marka haddaba wuxuu yidhi nebigu: waxaad soontaa soonkii Nebi Daa'uud baad soomaysaa, fa inahu kaana acbad annaas, dadka isagaa ugu cibaado badnaaye. Qaala: qultu yaa nabiy Allahi, wamaa sawmu Daawuud? Waxaan idhi buu yidhi: nebi Allow, see buu ahaa soonka Daa'uud, muxuu ahaa? Qaala: kaana yasuumu yowman wayuftiru yowma. Maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray, yacni maalin dhaaf marka laga reebo dee Ramadaankaoo la wada soomayo. Yani Nebi Daauud soonkiisa kama warqabno oo noocan buu ah, inuu soon waajiba oo Ramadaan usii weeliya ma naqaan. Laakiin adigu markaad doonaysa inaad sidaan u soontid, Ramadaan bilkaamil baad soomaysaa, sanadka intiisa kala weeye maalin dhaafku. Qaala: waqra'i alqur'aana fi kuli shahrin, qur'aankana bil walba dhammee buu yidhi. Qaala: qultu yaa nabiy Allahi, inii utiiqu afdala min dalik. Waxaan idhi bui: yaa rasuul Allaahi, bishiiba inaan hal mar dhammeeyo ka badan baan awoodaa. Qaala: faqra'hu fii kuli 20. Wuxuu yidhi: haddaba 20kii beriba mar ku akhriyo, ku dhammee. Qaala: qultu yaa nabiy Allahi, inii utiiqu afdala min dalik. Waxaan idhi buu yidhi: ka badan baan awoodaa. Qaala: faqra'hu fii kuli 10, 10 beri oo kastabana akhri buu igu yidhi nebigu, oo yani ku dhammee oo saddex saddex juz yani. Qaala: qultu yaa nabiy Allahi, inii utiiqu afdala min dalik, ka badan baan awoodaa baan ku iri buu yidhi, rasuul Allow. Qaala: faqra'hu fii kuli sabcin walaa tazid calaa dalik. Wuxuu yidhi: haddaba toddobaadkiiba mar akhri oo ku dhammee qur'aanka, hana ka badin intaas, wax ka badan ha yeelin. Faina lizawjika calayka xaqa walizawrika calayka xaqa walijasadika calayka xaqa. Waayo xaaskaaga iyo martidaada iyo jirkaaguba xaq bay kugu leeyihiin. Qaala: fashadadtu fashudida calaya. Arrintiibaa marka waxaa ka hadlaya Cabdillaahi bn Camr bn Alcaas oo wuxuu leeyahay: anigaa isku adkeeyey, markaasaa la igu adkeeyey buu yidhi. Anigaa nebiga ka dalbaday inaan waxa u badan oo suuragala sameeyo, markaasaa arrintii aniga dib iiga cuslaata markii aan gaboobay oo aan weynooday. Qaala: waqaala liya nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu markaa wuxuu igu yiri buu yidhi: inaka laa tadri lacalaka yatuulu bika cumr. Cabdilaahiyow, ma ogid buu yidhi in cumrigu kula dhooraan doono iyo in kale, oo hadhow adoo odayoobay oo gaboobay aad waxaan samayn weyda ah hadda isku adkaynaysid. Qaala: fasirtu ila aladii qaala liya anabiyu sala allahu calayh wasalam. Dabadeed waxaan u ahaaday oo xaalkaygii ku soo gebagaboobay sidii nebigu uu yiri, oo inaan gaboobay oo aan weynaaday. Falamaa kabirtu wadidtu annii kuntu qabiltu ruksata nabiyiillah. Markii aan weynaado waxay igu cuslaadeen, waxaan jeclaystay buu yidhi inaan aqbali lahaa nebiga ruksadiisii oo aan culayska iska yarayn lahaa. Hadda laakiin ma yarayn karo oo iyadoo idhibaysa waa inaan dusha u rito, waayo wuxuu nebigu igula ballamay oo igu ogaa inaan ka hoos dhaco ma doonaya buu leeyahay. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim wallafdu lahu. Marka walaalayaalow, Waxa hadda laga eed sheeganayo oo Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas uu leeyahay waa la igu adkeeyey, waa camal saalixa oo ajar laga helayo baa qofkii uu naftiisa ku adkeeyey buu sidaa uga eed sheeganaya, culayska kaga yimid. Maxaad u malaynaysaa qofka waxaan Ilaahayba u dirin ka shaqaynaya oo diin ka dhigaya oo culayskaa isi saaraya? Salaadii iyo soonkii iyo Qur-aan akhriskii Ilaahay inoo diray baa markii aad isku badisay culays kugu noqonaya. Maxaad moodaa waxaan Ilaahay kuu dirin qofka inta diin ka dhiga oo dusha iska saara haddana isku adkeeya? Waxaa kaaga daran culaysna adduunyana waa ku noqonaysaa, aakhirana khayr ugama horeeyo, oo waxba Ilaahay u diray dee kama uu shaqayne, wuxuu isagu samaystay ama cid kala samaysay buu cibaado ka dhigtay. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.